Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada xubinta sboortiska ee warka telefishinka qaranka Soomaaliya oo aan idila socodsiiyo anigoo ah Cabdifataax Cabdiqaadir Akhyaar. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa isaga baxday tartankii ay ugu jirtay saxiixa xidiga Thomas Lemar, waxaana markan ay u weecanaysaa xidiga reer Jamaica ee Leon Bailey. Liverpool ayaa lagu soo waramaya inay u dhaqaaqday xidiga reer Jamaica ee Leon Bailey si ay ugu iloobaan raacdadii ay ku fashilmeen oo ay ugu dhaqaaqayeen intii lagu guda jiray January xidiga reer Faranse ee Thomas Lemar. Reds waxa ay ku hungooday 22 jirkan heerka caalami ee kooxda AS Monaco, waxaana qorshaha uu ahaa in ay bedel uga dhigaan xidiga Philippe Coutinho oo 142 milyan oo baan ay kaga iibiyeen Barcelona. Mirror waxay shaaca ka qaaday in Klopp uu markan u dhaqaaqi doono soo xirigelinta xidiga reer Jamaica ee Bailey, kaasi oo 22 kulan u saftay kooxdiisa kulamada Bundesliga, isagoona dhaliyay 10 gool. Liverpool waxay suuqa January ka heshay Van Dijk, sidoo kalena waxay diyaar u tahay in xagaaga dambe ay lacag dhan 100 milyan oo baan suuqa ay ku bixiso. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa isku diyaarinaysa in 150 milyan adduun dhan ay ku dalbato xidiga Isco. Manchester United ayaa lagu wadaa in 150 milyan oo euro ay ku dalbato xidiga qadka dhexe ee Isco xagaaga, iyagoona isku dayaya in Manchester City ay ku garaacaan saxiixa xidiga qadka dhexe ee Real Madrid, sida maanta ay qortay Don Balon. 22 jirkan ayaa xilciyaareedkiisii ugu xumaa waxa uu ku qaadanayaa Bernabeu, waxaana lagu xamanayaa inuu xiiseynayo inuu galo tartan cusub. Sida laga soo xigtay Manchester Evening News, Jose Mourinho ayaa lagu soo waramaya in usha ku hayo inuu u dhaqaaqo Isco xagaaga, isagoona doonayo inuu ka horjoogsado inuu ku biiro tiimka Pep Guardiola uu hogaaminayo ee Manchester City. Si kastaba ahaatee, United-ka ayaana rumaysan in guul ay ka keeni karaan tartanka xidiga heerka caalami ee dalka Spain, maadaama City ay horey u ogolaatay in Fred ay kasoo iibsato Shakhtar Donetsk xagaaga soo aadan. Isco ayaa 14 kulan u saftay Real Madrid xilli ciyaareedkan, laakiin tan iyo fasaxii qaboobaha kaliya Isco ayaa kusoo bilowday safka Madrid laba kulan. Kabtanka Paris Saint-Germain Thiago Silva waxa uu ka hadlay mustaqbalka xidiga Neymar. Kabtanka kooxda Paris Saint-Germain Thiago Silva ayaa sheegay inuusan ogeyn haddii Neymar uu ku biiri doono Real Madrid xagaagan, laakiin waxa uu rajeynayaa in saxiixa rikoorka adduunka uu sii joogi doono kooxda Ligue 1-ka. 26 jirkan ayaa qaab ciyaareed fiican kula jira PSG xilli ciyaareedkan, isagoona dhaliyay 28 gool 27 kulan u saftay tartamada oo dhan. Si kastaba ha ahaatee, wararka soo baxaya ayaa sheegaya in Neymar uu ku laaban doono horyaalka La Liga 12 bilood kadib markii uu kaga soo wareegay Barcelona 198 milyan oo gini. Ma ka hadli karo isaga, ayuu yiri Silva oo la hadlayay Canal Plus markii wax laga weydiiyey mustaqbalka Neymar. Waan ogahay in mararka qaar saxaafaddu ay sii daayaan waxyaabo aan run ahayn, laakiin sidoo kale kuwo kale ayaa jira oo run ah. Waxba kama dhihi karo arrinta Neymar. Waxaan rajeynayaa inuu nala sii joogo. Weli halkan waxa uu ku haystaa waxyaabo badan oo uu inala samayn karo, waa uu na caawiyaa, waana uu mahadsan yahay, uu sheegay xidigan. Waxaana sidoo kale uu hadalkiisa uu sii raaciyey inuu ninkan uu ku rajawan yahay inuu sii joogi doono caasimadda dalka Faransa. PSG ayaa hoggaan ku haysa haatan horyaalka Ligue 1-ka, iyagoona 12 dhibcood ka sareeya kooxda kaalinta labaad ee Monaco, waxaana tartanka Champions League ay ku wajahayaan toddobaadkan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid wareegga 16-ka. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee dalka Spain waxay isku diyaarinaysaa soo xirigelinta xidiga Paulo Dybala oo Juventus u ciyaara. Sheekadan waa mid ka mid ah siraha ugu caansan kubadda cagta. Madaxweynaha Real Madrid Florentino Perez ayaa doonaya in dib boorka uu ugu jafo safka weeraryahanadiisa inta lagu guda jiro xagaaga suuqa kala iibsiga ee soo aadan. Mr Perez waxa uu ka caraysan yahay qaab ciyaareedka liita ee Gareth Bale iyo Karim Benzema, sidaas darteed waxa uu doonaya inuu la soo saxiixdo ugu yaraan laba ciyaaryahan oo cusub xilli ciyaareedka soo aadan. Weeraryahanka Juventus Paulo Dybala ayaa ka mid ah bartilmaameedyada ugu sarreeya Los Blancos-ka, waxaana la sheegayaa in kooxda reer Spain ay dalab u diri doonto bilaha soo socda. Sida laga soo xigtay kanaalka Rai Sport, Perez waxa uu isku dayi doonaa inuu hoos u dhigo qiimaha uu Juve uu kaga dalbanayo Paul, isagoona diyaarinaya qorsho heshiiska laga qaybgelinayo ciyaaryahan Real Madrid u ciyaara. Daafaca midig ee Dani Carvajal ayaa ah mid ka mid ah doorashooyinka bannaan ee Juve ay haysato, halka ciyaaryahankii hore ee khadka dhexe ee Inter Milan Mateo Kovacic uu sidoo kale usoo muuqday mid raalli ka noqon kara u dhaqaaqista Turin. Xidig reer Croatia ayaa ku dhibaatooday inuu boos joogto ah uu ka helo kooxda Zinedine Zidane, laakiin Bianconeri ayaa weli aan ku qancin fikradda ah in Dybala ay ka iibiso Los Merengueska. Ugu dambeyntiina daawadayaal, Samuel Eto'o Fils ayaa waxa uu si weyn u ammaanay xidiga ay Afrika ay kasoo wada jeedaan ee Mohamed Salah.
Weeriyaankii hore ee kooxda Barcelona Samuel Eto'o Fils ayaa waxa uu ammaan uu kala dullacay laacibka reer Masar iyo kooxda Liverpool Maxamed Saalax, kadib markii xilli ciyaareedkiisii ugu wanaagsanaa uu ku qaadanaya waqtigan kooxda Anfield. Wargeyska Daily Star waxa uu soo xigtay wareysi ku aadan Maxamed Saalax uu bixiyey Samuel Eto'o, waxaana uu yidhi: "Waxaan aaminsanahay in Maxamed Saalax uu xilligan uu ka mid yahay xidigaha ugu fiican kubadda cagta adduunka, waxaana uu la mid yahay xidigaha Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo." Halyeega reer Cameroon waxa uu hadalkiisa inta uu ku daray: "Waa wax aad u wanaagsan inaan daawano xidig ka soo jeeda qaaradda Afrika oo bixinaya qaab ciyaareed sidan u wanaagsan. Waxaan rajeynayaa inuu soo wadi doono dhowrka sannadood ee soo socota." Si kastaba ahaatee, Maxamed Saalax ayaa xil ciyaareedkan ka dhaliyey horyaalka Premier League 22 gool kulamadii uu kasoo muuqday horyaalka Premier League, waxaana uu hal gool u jiraa haatan xidiga hogaaminaya gooldhalinta horyaalkaasi ee Harry Kane. Guud ahaana daawadayaal, xubintii sportiska ee warka telefishinka qaranka Soomaaliya inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Xubinta waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Cabdifatax Cabdiqaadir Akhyaara. Nabadgelyo saaxiibayaal.